Doorashada duqa magaalada Minneapolis ee 4ta bishan dhacaysa ayaa isu beddeshay tijaabo muhiima oo lagu qiimeynayo jihada siyaasadeed ee magaalada iyo awoodda soo koraysa ee bulshooyinka Muslimiinta iyo Soomaalida. Cumar Faatax, senatarka dhallinyarada ee Soomaaliga ah, ayaa noqday magaca ugu hadalhaynta badan ee ololaha 2025, isagoo loolan adag kula jira duqa magaalada hadda jooga ee Jacob Frey. Tartankani waxa uu ka dhigay Minneapolis meel laga arkayo isbeddel ballaadhan oo ku saabsan awoodda bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Cumar Faatax waa wiil dhallinyaro ah oo ka yimid bulsho ku cusub dalka Maraykanka, waa Soomaalida oo siyaasadda Minneapolis hadda si firfircoon u gashay. Waxa uu ku dhashay Washington DC sannadkii 1990kii, isagoo ah wiil ay dhaleen waalidiin Soomaaliya oo qaxooti ahaan u yimid dalka Maraykanka. Aabbihii ayaa la sheegaa inuu Maraykanka tegay sannadkii 1963dii, kadib markii uu helay waxbarashada injineeriyadda madaniga. Cumar waxa uu wax ku bartay jaamacadda George Mason, halkaasoo uu ka qaatay shahaadada labaad ee Master of Public Administration, wuxuuna ku shaqayn jiray maamulka iyo la talinta bulshada ka hor inta uunan siyaasadda galeen. Faatax waxa uu sannadkii 2020 si lama filaana uga guulaystay xildhibaan caan ahaa oo horey ugu fadhiyey kursiga Senate-ka Minnesota. Guushaasi waxay calaamad u noqotay in dhallinyarada iyo bulshada Muslimiinta ah ay awood u yeeshaan inay saamayn toosa ku yeeshaan siyaasadda gobolka. Faatax waa siyaasi u janjeera garabka bidix ee xisbiga Democratic Farmer Labor Party, waxayna siyaasad ahaan isku dhow yihiin ururada horu socodka ah sida Democratic Socialist of America. Ajandayaashiisa ugu waaweynna waxaa ka mid ah guryo la awoodi karo iyo qiimo dhimista kirada magaalada, kor u qaadista mushaarka yar ee shaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dib u habaynta amniga si bulshada iyo boolisku u wada shaqeeyaan. Aragtidiisa siyaasadeed ayaa la jaanqaadaysa isbeddelka jiilka cusub ee doonaya dowlad hufan, daahfuran iyo adeeg bulsho oo xooggan. Taasina waa sababta uu taageero xooggan uga helay dhallinyarada, ardayda iyo dadka ku fikirka ah ee progressive-ka. Dadka Muslimiinta iyo Soomaalida. Bulshada Soomaalida ee Minneapolis waa midda ugu weyn ee qaxooti Soomaaliya ee Waqooyi Amerika. Qiyaasaha la hayo waxay muujinayaan in Hennepin County oo Minneapolis ku jirto ay ku nool yihiin tiro Soomaaliya oo lagu qiyaasay 38,588 qof. Gobolka Minnesota guud ahaan waxaa ku nool kumanaan Soomaaliya, iyadoo qiyaasaha guud ee kala duwanna ay tilmaamayaan in Minnesota ay ku nool yihiin 60,000 ilaa 80,000 oo Soomaaliya. Qiyaasta Muslimiinta Twin Cities ama Minneapolis Metro. Tirakoob saxa oo laysku raacsan yahay ma jiro, balse qiyaasaha kala duwan ayaa muujinaya qiyaas u dhexaysa 70,000 ilaa 80,000 oo Muslima guud ahaan, iyadoo Minneapolis Metro ay tahay meel ka mid ah xarumaha Muslimiinta Maraykanka. Saamayn ahaan, Soomaalidu waxa ay noqon karaan koox cod xooggan leh, gaar ahaan xaafadaha ay ku badan yihiin. Haddana doorashadu waa mid qof walba ka dhex muuqdo, laakiin ma jiraan caddayn muujinaysa in dhammaan Soomaalidu ay hal jiha isku raaci doonaan. Markaa saamayntooda doorashadu waa mid shaki yeelan doonta oo ku xiran codbixinta. Ninka ka soo horjeeda iyo waxa uu haysto. Musharaxa ugu weyn ee la tartamaya Omar waa Jacob Frey, duqa hadda xilka haya. Frey waxa uu leeyahay laba awoodood oo muhiima: tan koowaade, magac iyo aqoonsi hore, iyo tan labaade, awood dhaqaale oo weyn. Sida lagu sheegay warbixinaha ololaha, Freyna waxa uu urursaday lacag kor u dhaafaysa 60,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka Faatax uu helay ku dhowaad 200,000 oo dollar. Sidoo kale, ninka lagu magacaabo Frey oo ah duqa magaaladu waxa uu haystaa haatan taageero ballaadhan oo ka imaanaysa ururada shaqaalaha, ganacsatada iyo siyaasiyiinta dhexe ee xisbiga DFL oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka, waa Tim Walz. Tirakoobyada iyo xogaha la haya ee muhiimka. Taageero xisbi. Faatax waxa uu horey ugu guulaystay taageerada xisbiga Dimuqraadiga heer gobol, Minneapolis DFL. Hase yeeshee, taasi waa la joojiyey kadib cabasho iyo baadhitaan ku saabsan habka codbixinta ee shirweynaha. Arrintaasi ayaa abuurtay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa garabyada gudaha DFL. Awoodda dhaqaale. Warbixinaha ololaha waxa ay muujinayaan in Frey iyo kooxihiisu ay haystaan faa'iido lacageed. Warbixinno dhowaan la daabaca ayaana tilmaamaya in dhaqaalaha ay PAC iyo kooxdiisu ololahu u soo qaaraameen uu ka badan yahay tan Faatix loo ururiyey ilaa saddex laab. Tani waxa ay tahay xaqiiq muhiim oo saamayn karta awoodda xayeysiinta iyo gaadhista codbixiyayaasha. Tan saddexaadna waa qiyaasta guud ee doorashada ama polling. Xog ururna dhowr oo aan weli ahayn kuwo qaran waxa ay muujinayaan tartan aad la isugu dhow yahay. Qaar ka mida qiyaasuhuna waxa ay muujinayaan in Frey uu 34% joogo, halka Cumar uu joogo 29%, iyo codad aan go'aan laga gaadhin oo badan. Taas macnaheeduna waa in doorashadu weli furan tahay, gaar ahaana nidaamka ranked choice-ka ee Minneapolis. Isbeddel ama joogitaan. Doorashada Minneapolis ee 2025 waa tijaabo u dhexaysa laba jiho.
Midda hore oo ah siyaasadda Duqa Frey oo diiradda saaraysa xasilooni iyo horumar ganacsi, iyo midda labaad ee isbeddel cusub oo uu hogaaminayo Omar Faatix oo doonaya sinaan bulsho iyo awoodsiinta dadka laga tirada badan yahay. Faatix waxa uu matalayaa jiil cusub oo siyaasiyiin ah oo asal ahaan ka yimid bulshooyinka Muslimiinta iyo qaxootiga, kuwaas oo doonaya inay ka mid noqdaan go'aamiyaasha siyaasadeed ee magaalooyinka ay ku nool yihiin. Inkasta oo Faatix weli la tacaalaya dhaqaale iyo nidaam siyaasadeed oo lid ku ah, haddana ololihiisu waxa uu muujinayaa hal xaqiiqo oo weyn oo ah: codka Soomaalida iyo Muslimiinta Minneapolis waa awood cusub oo aan la iska indhatiri karin.